Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Maantana waxaan rabaa inaan idin siiyo tip yar. Waddankani Montenegro waa waddankani Montenegro ayaan rabaa inaan idinka siiyo tip yar. Haddaba marka hore aan ku xasuusiyo, aniga ma ahi muqallas, aniga ma ahi dadka fiisaha soo saaro, aniga ma ahi dadka wax ka caawiya. Haddaba taasi aan isla ogaano. Kow, waddankani Montenegro waa waddan dhaca Yurub. Marka hore wuxuu ka tirsanaan jiray dalka Serbia. Dalkaasi Serbia ayuu ka tirsanaan jiray, waxaana la isku dhihi jiray wadamada Yugoslovakia. Waxayna ahaayeen wadamo badan oo furfurmay oo kala dhacay, oo ay ka mid ahaayeen Slovenia, Slovakia, Serbia, Bosnia, Croatia, Kosovo. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhihi jiray Yugoslovakia. Laakiin markii dambe waa kala tageen, wadan walbana wuxuu yeeshay xuduud iyo calan. Montenegro iyo Serbian waxa ay kala baxeen 2006-dii. Waddankaasi asagana bal tijaabiya oo isku daya, laguma badno dadka ma ka dalbadaan viisooyin. Isku daya fiisa dalxiis haddaa rabtaan ka qaata, waa fududahay. Aniga wax yar waxaa tahay waxaa idin siinayo waa information, laakiin maahi qofka waxaasi shaqada kulahaa. Taasi mar walba isla ogaano. Waxaanu ku leeyahay mar walbo adiga waxaa samaysan kartid, qofna ha u daba fadhiisanin. Dad badan oo dadka dhacana way jiraan, iska jir. Haddaba aniga taasaa iga tala ah. Midda labaad waa midda labaade, Montenegro waxay xuduud la leedahay Croatia, Serbia, North Macedonia. Waxaasoo dhan ay xuduud la leedahay. Ka adiga rabtid hadhow u tallaabaysaa. Ani wadamada hadda idiin sheegayo waa wadamo aanu ku jirin European Union. European Union kuma jiraan, farahoodana ma soo baxaan. Hadday fara idinka qaadaan, inkastoo inay fara qaadaynin, hadday fara idinka qaadaan xitaa wadamada u gudubtaan laydinka arki maayo. Haddaba waxaan idin leeyahay next iyo Finland ayaan ka hadli doonaa. Saaxiibyaal, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore waxaan jeclahay mar walbaba in aan idin siiyo informationada, adigana aad aqligaada ku darsato. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo clipkii shalay mid daba yaal. Clipkii shalay aniga waxaa idin siiyey tip yar. Tipkaas waxaan rabay in maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan, aad wax aqrisaan, kadibna waxa idinkaga soo baxo aad hore usii raacdaan. Horta Moldova waa wadan Yurub ku yaalo, European Unionkana processa u socdo, kuma jirto hadda European Unionka, laakiin waxa waaye waa isku socodkeeda wuu fudud yahay. Ko dadaa waxay soo qoreen ama iisoo qoraayeen opsit. Hadday fahmin way fahmeen, haddaynaysan fahminna koley waa aniga waa shaqadeeda maaha taas. Horta marta hore aan idiin raaciyo, aniga muqallas maahi. Marka hore fiisa ma soo saaro, dadkana kama caawiyo. Intaasi aan isla fahanno horta. Ta labaad, European Unionka haddaad waddan ka mid ah fiisa ka soo qaadatid, ogow marka hore aad processka xaraysanaysay, ama ha lagu diido ama ha lagu siiyo fiisahaasi, faraa lagaa soo qaadaya. Farahaasi wuxuu galayaa kombyuutarka Dublin. Dublin waxaa la dhahaa dadka faraha laga qaado, waxaa la dhahaa faraha Dublin. Waa Yurub oo dhan, whole Yurub way arkayaan. Markaa isdhibtid, wadankii aad farahaasi kaa soo qaaday, safaaraddii lagaaga soo qaaday, wadankii fiisahaas kusoo siiyey iyo qaabka aad ku timid, waxoo dhan meesha ka arkayaan. Isma dhiibi kartid. So haddaa caafimaad u timaad, caafimaadkaada dhamaysanaysaa, waa noqonaysaa. Haddaa waxbarasho u imaad, waxbarashadaada dhamaysanaysaa, waa noqonaysaa. Haddaad dalxiis u timaadana, dalxiiskaada dhamaysanaysaa, dibaa u noqonaysaa. Laakiin markaad Moldova iyo Georgia iyo dhankaasi shortcut laa haddaad timaadid, tartiib xuduuddaas adiga aad iska soo basareynaysaa. Kadibna markaas waddanka u socotid oo adiga maarata wax kaaga qornaa aad ku tegaysaa. Hadda ma isla fahmi? Midda kale, hal mid kale idin raaciyo. Dad badanaan arkayay oo commentiga ku qorayay anaa wax idiin haayo iyo anaa wax idiin habeynayo. Don't trust, ha aamina, ha aaminin weligaa qof ha aaminin. Lacagtaadan ha iska dhiibin. Waxaa adiga dhamaysan kartid waayo waa $50, $20 oo fee oo safaarad ay kaa qaado. Ama ha lagu siiyo ama ha lagu diido, shuruudaha aqri, iskana soo dhamaystir. Weligay Allaha qofaan wax kuu haayaa intuu ku yiraahdo ha aaminin. Asaga hortaa soo dhamaysto kow.
Taasi misla fahni. Midda kale, dadka area Schengen ka hadlaayo, ani area Schengen kama hadlin. I know Moldova waa Europe, xitaa European Union kuma jirto, hadduu process u socdaa. Taasni aan isla ogaano. Waxaan leeyahay, yaa lagu gaadinaya, isjir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibyaal, waa idin salaamaya. Marka hore, maanta waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa dadka reer buufis, dadka buufiska haayo ee Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama Ethiopia jooga, haddaba Yurub ama Maraykanka special. Ani hadda waxaan ka hadlayaa waa qaaradda Yurub. Informationkani aniga horta maahi muqallas, maahi visa ma soo saaro, dadna kama caawiyo. Intaasi horta inaan isla ogaano, hala fahmo. So waxaan rabaa laakiin inaan idin siiyo tip yar. Tipkaasi idinka naftarkiina aad ku baartaan, aad dib usii raacdaan, aad baaris ku samaysaan. Waddankan la yihahda Moldovia, Moldovia shaashada qaybta gadaal dambe, waa wadan Yurub ku yaala. Weli wuxuu ku yaalaa wadamada East Europeanka sida Romania iyo wadamadaasuu xuduud la leeyahay. Wadankani waa wadan Yurub ah, waa dadkiisana waa dad aada u yar, fiisana waa laga helayaa. Hadda waxaa u bilowday iyaga European Unionka processka ahaa in ay kusoo biiraan European Union. Marka waa laga faa'iideysan karaa fiisooyinkana, maaragta, way fududahay. Xitaa saan arkayay baasboorka Kenyaanka iyo kuwa Ethiopia in e visa ama online ay ku qaadan karaan. Marka informationkaas idinka inaad maaragta aad dib usii raacdaan aa qurux badan, website-kooda aad gashaan. Waa Moldavia, wadanka Moldova lahaa waxa waaye, wuxuuna ku yaalaa wadan yar waaye Yurub ah, dhankan iyo wuxuu ku yaalaa East Europeanka. European Unionkan waa kusoo darayaan, way u bilaabatay processka. Waxaa laga yaabaaba sanadkani, sanadka soo socda in European Unionka uu ogolaado in uu kusoo biiro. Marka waa idin salaamayaa. Georgian waa kasoo hadli doonaa. Kadibna waxaan bilaabi doonaa safar ah inaan maaragta whole Europe aan maaragta socod ku maro, informationadoodana aan idin soo siiyo. Pagekeena follow soo dhaha, bartan YouTube-kana follow soo dhaha ama subscribe soo saara. Waa idin salaamaya saaxiibyaal, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Saaxiibyaal, waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga faa'iideeyo. Waxaan arkaa inta badan TikToka dad isticmaala ee u isticmaala qaab ee dadka inay u dhacaan ama qaab ee dadka u maraan marin habaabiyaan u joogo. Waxaan arkaa dad badan oo maaragta travel agencyan leenahay dhaho, dadka waxaan usoo saarnaa viisooyinka sida Rushka iyo maaragta Belarus, kuwo kalena waa arkay oo Canada iyo kuwaasi maalin kalan ka dhiganaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo kuwaani oo dhahayo dadka 6000 ilaa 7000 waxaa idiin soo saarayna viiso Belarus ama Rushka. Horta Belarusia iyo Russia, labadaasi wadan koley waa laba wadan xuduudahooda aad maaragta loo adkeeyey ama qaybta Europeanka aad ay aada u adkeeyeen. Mana ka gudbi kartid oo waa ku go'doomeysaa, familkaada qarash kala sii gelinaysaa. Taasi intaanan faahfaahinin, midda koowaad, 7000 ama 6000 ma lagu tagaa ama ma lagu qaataa viiso ah Ruushka ama Belarus? Taasi waxay tahay waa maya. Hadday u badato adaa dalban kartid. Uma baahnid qof agency inaad maaragta u tagtid, uma baahnid inaad maaragta meel kale usoo martid. Waxa u baahan tahay ma jiro. Just waxaa gelaysaa waddankaasi qeybtiisa safaaradda markaas meesha kugu dhow, maaragta, hadday Kenya tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday meel meesha adiga aada joogtid, waa geli kartaa website-kooda oo safaaradda ay ku leedahay qeybta fiisooyinka. Waxay ku sharaxayaan ama meesha waxaaba ku jiraba waxa lagaaga baahan yahay. Haddii arday aad tahay, haddaad dalxiisa tahay, haddaad business tahay, wax oo dhan meeshaa ku arkaysaa. Haddii aad dalxiis tahay, waxaa lagu leeyahay shuruudaasa lagaa rabaa, ama waxa for example waxaa lagaa rabaa lagu leeyahay hotelkii aad degi lahayd bookingkiisa, flight bookingkiisa. Weli flight bookingkiisa waa just ma gadanaysidoo maaragta, just maaragta waxay ku jirtaa systemka meesha aad raaci doontid, formka applicationka, fee lacagta aad bixin lahayd, meeshaa ka wada arkaysaa waxa dhan. Markaad wixii aad dhuuxdid ama wixii aad si fiican u fahantid, markaasi tallaabada aad qaadi lahayd waa mid adiga ku jirto. 6000 laguma qaato viiso.
7000 laguma qaato visa oo Ruushka ama Belarus. Okay, markaa intaas samaysid, aad viisaha soo qaadatid, ticketka waa iska hadday u badato waa $600, $700. Adiga dhan waxaa laga yaabaa inay kugu kacdo lacag $800. Adig 1000 iska dheh included, waxaa dhan maarata inay $1000 kugu kacdo. Waayo marka adiga agency aa kuu baahiyey aa ugu tegaysaa oo $7,000 oo haddana aad ku go'doomi doontid Ruushka ama Belarus, sababtoo ah dagaalkii dhacay Ukraine iyo Ruushka, xuduudihii Ruushka ee Finland iyo ee la lahayd waa laga xirtay oo aaday u xiran tahay, waa adagtahay. Belarus waxaa xuduudo la leh Poland iyo Lithuania iyo waddamadan Balticada, iyagana xuduudooda waa xirteen. Intee aadaysaa marka? Miis weydiis. 7000 waa iska bixisay. Haddii kow familkaada waxaa ku bilaabaysaa biil iisoo dira, meeshaan aan ku go'doonsanaa. Haddaba saaxiib, waxaan ku leeyahay ka fiirso inta aan lagu gaadin. Kuwa Canada iyo maaragta sheekadooda iyagana waa galaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama channelkeena Axmed Cosman. Fadlan follow waa dhankiina, bartana YouTube-kana koley waxaan jeclahay in aad subscribe inoo saarto. Maanta waxaan ka hadli doonaa Canada. Canada dadka hadda ku ordaayo ee haddana dhibaatada kala kulmaayo, waddo yar oo idiin fudud waa idiin sheegayaa, laakiin marka hore aan ku xasuusiyo: aniga maahi muqallas, aniga maahi dadka viisaha soo saaro, aniga ma ahi dadka ka caawiya dhankaas iyo viisooyinka, laakiin information aan ku siinayaa, adigaa lagaa rabaa inaad horay usii raacdo. Kow, Canada saddex qeyb ama saddex waxyaalood ayaa lagu tagaa. Kow, waa qof xaaskiisa ama caruurtiisa u dacwoodeen. Labo, waa qof waxbarasho u tegay ama scholarship u tegay ama qaatay UN-ka. Kan saddexaad waa kan hadda Soomaalida ay ku hoobteen oo dhibaatada ay kala kulmeen. Kow, fiisa dalxiis markaa qaadatid, ogow, fiisa dalxiisa markaa qaadatid Canada, markaa ka degtid airportka, laba ku hortaalo: sawir indhaha lagaa qaadi doonaa kow, labo waxaa lagaa qaadi doonaa faraha, waa lagaa dhigi doonaa, oo micnaheeda ay tahay in dalkani inaad soo gashay, aada joogtid iyo waqtiga aad timaaday computerka in la geliyo, si hadhow haddii ay wax u dhacaan loo helo barnaamijkaada. Marka Soomaalida inta badan waxaa ku dhacay ama ku habsaday waa taas, dhibaatada haysato waa taas. Isla markii way imaanayaan, way isdhiibayaan, baasaboorkii ku yimaadeenaa lahayaa, lambarkiisa, sawirkiisaa lahayaa, indhihiisaa lahayaa, farihiisaa lahayaa, kadibna wuxuu dalbaday qaxooti. So waxaa ka timid Kenya ama Ethiopia ama whatever, waddan sharci ka jiro oo dowlad ka jiro. Waxaa timid waddan sharci ka jiro, kama imaan Soomaaliya. Markaasaa isdhiibaysaa, beenaa sheegaysaa. No, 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 ha samaynin. Marka waddada fududaan kuu sheegaya: markii baasaboorkaada viisaha Canada lasoo saaro, isku day haddaa rabtid Canada tag, laakiin ka soo bax. Safaaradahan hadda aniga aan sheego ama wadamadan hadda aniga aan kuu sheegayo ama aan kuu sheegaba, fiisa ka dalbo, bilaa shuruud waa kusoo siinaya. Waddan aan Shanghai ahayn, wadamada Shanghai naftirkooda waa sida Canada oo kale, farayka hadday kaa qaadaan hadhow waddan ha iska dhiibi karta malaha. Wadamada kale oo Europeanka Unionka hadda raba inay kusoo biiraan, kuwaasi isku day in aad maaragtaa wax ka qaadatid, kadibna hadhow aad sida Serbia oo kale iyo North Macedonia iyo kuwaas kasoo qaada, tartiib ka soo siiya. Taasi waa iga talo aan ku siin lahaa, saaxiib. Marka hore isku day haddaa dhibaato xagga kala kulmi lahayd si fudud inta inaa ku imaadid. Marka aniga informationka kusii qaado, laakiin ma ahi muqallas, ma ahi dadka viisaha soo saaro, ma ahi dadka waxaa iska caawiya. Waxaan leeyahay YouTube-ka imaada si aan clip dheer aan u sameeyo